Joogtaan oo maqalkayga muuqayga naga soo gaadhayo. Halkani waa shaashada telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka caawa waxaa u diyaaray inuu la socodsiiyo aniga oo ah Liibaan Khadar Maxameda, Liibaan Janaale. Qodobadeeda warka ugu door karoon ee caawa daawo dootaana waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeeda warka ugu door karoon. Iminkii haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM goordhow lala eegtay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu caaso ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen agagaarka isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah
Ay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 14-kii bishii Sebteembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Hase yeeshee, wadamada baritaara Sacuudiga ee Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Jarmalka ayaa weeraradaasi ku eedeeyey inay ka dambeysay Iiraan, balse dowladda Iiraan ayaa beenisay eedeymahaasi. Weeraradan lala beegsaday.
Ayaa tan iyo gobolka Maroodijeex ku raacday xukunkii 3da sano iyo 6da bilood ahaa ee ay ku riday Coldoon. Wararka ayaa sheegaya fadhiga maxkamadda uusan joogin wax qareyna oo difaacay wariye Coldoon, taasoo ay walaac xoog badan ka muujiyeen qoyskiisa. Cabdimaalik oo xabsiga ku jira in ka badan 6 bilood ayaa loo haystaa eedamo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland iyo dugsiga Abaarso oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Ciidamada dowladda militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay saacadihii lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaya dagaalkaasi ayaa sheegaya in nin kala toogtay uu miino ku aasay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Galgale ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ninka la toogtay uu watay baaskoolad uu doonayay inuu isku difaaco haddii lasoo weeraro. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan toogashada ninkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u badan inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u badan qaraxyo miino ku fuliya wadadaasi, iyada oo dhowaan lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Hibo Ibraahim Ismaaciil, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Suuriya ayaa ka dalbatay in ciidamada Sacuudiga iyo kuwa Turkiga ay iskaga baxaan dalkeeda, ayadoo ay ka digtay in haddii aysan la yeelin ay qaadan doonto oo tallaabo xoogaasi ka dhan ah. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid Mucalim ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Ayuu ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga ay dalkaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah. Waxa uu sidoo kale dhaliiliyey dallada ay wadaan xukuumadda Ankara iyo Washington ee ku aadan in goob dagaal ka caagan laga sameeyo gudaha dalka Suuriya, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay yihiin kuwo ka hor imanaya axdiga Qaramada Midoobay. Suuriya ayaa waxa uu ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo Maraykan oo taageera Kuuriyada. Farduus Siciid Biixi, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gunaanad u ahaa warkaygii habeenimo ka daawanayseen telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV. Warkana waxaynala socodsiinaya aniga oo ah Liibaan Khadar Maxameda, Liibaan Janaale. Intaynu warwarlamada hawada ku kulmi doono, waxaynaga tega sidaas iyo ammaano Allah.